Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa xasilintu, waxay muddooyinkii u dambeeyey dagaal ba'an kula jireen dabargoynta maandooriyayaasha noocyada kala gedisan oo u horeeyo khamrigu. Waxaa maanta goob fagaar ah lagu burburiyey ku dhowaad 950 dhalo oo khamri ah oo lasoo qabtay tan iyo bishii May ilaa iyo haatan oo lagu jiro July. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadii lagu burburinayey xeraalyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday maxkamadda iyo sidoo kale meeyarka caasimadda SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha ciidanka xasilinta, taliyaha qeybta bileyska. Waxaana mas-uuliyiintii meesha lagu burburinayo maandooriyahan goobjoogka ahaa ay bogaadiyeen ciidamada ammaanka qaybahooda kala gedisan, gaar ahaan ciidanka xasilinta oo dabargoyn ba'an kula jira kooxaha ka ganacsada maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Sool, meeyarka caasimadda iyo sidoo kale xeraalyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo. Xeraalyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu baarlamaanka maamulka Khaatumo ugu baaqay in ay meel mariyaan xeer uu sheegay inay u gudbiyeen, kaas oo lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha khamriga, isla marhaantaasna xeerkaasi uu fududeyn doono sidii lagu yareyn lahaa khamriga la soo geliyo deegaanada SSC Khaatumo.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku jajabino alaabtaa ina hor taalla oo ah daraagis maandooriye khamri ah oo laga keenay dalka Etoobiya, lagana soo qabtay magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xasilinta iyo qaybta booliiska oo waxaa magaalada ka soo dhex qabtay. Tiradooda guud waxay ka kooban tahay 950 dhalo. Waa wixii bishan ilaa 26-kii bishii shanaad ilaa 7-dii bishii toddobaad intii khamrada la xukumay. Ummadda reer Sool waxaan u sheegaynaa waxaan inuu dilaa marka hore yahay. Ummadda reer Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa waxaan inuu dilaa yahay. Maadaama waxaan inuu dilaa yahay, dadka in laga qabto kuwa ka ganacsada waxaan leenahay: war walaalayaala, waxa keliyaa dilaa, muddo kale waa xaaraan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku xaaraameeyey. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: "Ina alkhamra walmaysar kullukum min camalu shaydaan." Waxani waa camalu shaydaan. Baarlamanka aan u gudbinay hindise sharciyeed ka hadlaya waxa kan, waayo sharciga maanta lagu dhaqaad bahalka kan waa sharcigii 62-kii la sameeyey. Waa wax ciqaabtiisu aad ay u hooseyso. Golaha sharci dejinta waxaan u dejinay qoraal baan u geynay aan codsanayno. Dhammaan maamuladana qoraallada ayay bahalkan lagu xakimayaa oo lagu xukumaa. Golaha baarlamanka oo hadda kalfadhigiisi uu 16-kii furmay, waxaan ka codsanaynaa hindise sharciyeedkii aan u gudbinay ee ka hadlayay bahalka kan in ay, maxaan ku dhahday, noo ansixiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baynu u mahadcelinaa marka hore mahadda maanta u sugnaatay. Waxaan hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo qaybihiisa kala duwan ay ugu horeeyaan hoggaanka ciidanka, taliyaha guud, taliyaha ciidanka xasilinta, taliyaha qaybta booliiska, taliya saldhigyada iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka laanta xasilinta ama ciidanka birmadka, si gaara iyagana u hambalyeynaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahad dhammaanteed Ilaahay ka sokow. Waxaan leeyahay ka mas-uul ahaan, ka shacab ahaan, ka degmo ahaan, aad baan ugu faraxsannahay shaqadaad ummadda u haysaan. Ciidanka booliiska iyagu aynu ognahay duruufaha ku shaqaynayaan yihiin iyo sida ay u shaqaynayaan ee xawliga ah, maamulada dhigooda ah aynu xawaaro badan dheernahay, sida dadaalka iyo nafurnimada ay ku shaqaynayaan aad iyo aad iyo aad baan ciidanka booliiska ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaayo mariyo. Shacabka reer SSC-na waa dad goda, waa dad wanaagsan, weydiin og yihiin waxaad qabanaysaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xeer ilaaliyaha oo ah dacwad oogaha qaranka SSC. Waxaan u mahad celinayaa garsoorka, waxaan u mahad celinayaa guddoonka maxkamadda heer gobol iyo heer rafcaanba iyo dhammaan laamaha ay marayso sida waajibka ah ee sharciga ah ee cadaaladda ay ku gudanayaan cid kasta oo lagu soo qabto maandooriyaha. Waxaan leeyahay dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalka aynu ku jirno waxaa weeye Inaynu deegaankeenna wax kasta oo xun ka difaacno, wax kasta oo wanaagsanna aynu ku hogaamino. Waa inaynaan dagaalkaasi u dabcin. Hadduu walaalkaa yahay uu deegaankeenna wax dhiba ku hayo, nabadgelyadiisa dhib ku hayo, midnimadiisa dhib ku hayo, khamri keenayo, waa inaynu meel uga soo wajeesano shacab iyo maamulba. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaan laamaha dowladda, degmo ahaan waan ku hambalyaynaynaa. Waxaa halkan taagan guddoomiyihii gobolka oo ah madaxa ugu sarreeyo ee laamaha dowladda heer gobol. Waxaanu u taagannahay inaanu qiimayno shaqada boolisku ay soo qabteen. Waxaan u digayaa cid kasta oo ku howlan arrimaha mukhaadaraadka. Dad baa jira caadaystay, hebel iyo hebel loo yaqaano, laamaha biliisku ay ku daba joogaan, qaybna laga qabtay, qaybna ay maqan yihiin. Qof kasta oo khamri ka ganacsaa wuu listaysan yahay, xogtiisana waa la hayaa. Laan kasta oo xafiis kastoo dowladda waa wuu yaallaa. Waxaan leeyahay qof kastoo arrintaa ku jiro ka waantow. Qofkii lagu qabto hadhowta yaan la odhan waa ina hebel, yaan oday u doodin, yaan laga daba iman. Wixii xunna waa isku qolo, wixii wanaagsanna waa isku qolo. Waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka sida ay u ilaashanayaan nabadgelyadooda, sida ay u ilaashanayaan deegaankooda. Fidmo aan khamri iyo mukhaadaraad ahayn dalkan kama jirto. Waxaaynu shacabka ku dhiirinayaa, ku guwaabinayaa in aynu mukhaadaraadka ugu horreeya khamrigu iyo xashiishadda iyo wixii la midka imaanka dooriya inaynu meel uga soo wada jeesano, si nabadgelyadeenu ay noqoto nabadgelyo aslaxa oo xasiloon oo laysku hadlayn karo. Maamulkeenu waa maamul cusub, sanad baa haddan u dhow dhow. Ilaahay amarkii faa'iidooyinka aynu gaadhnay waxaynu ku gaadhnay nabadgelyada gudaheena. Waa inaynu halkaa kasii xoojinno oo wax kasta oo nabadgelyada gudaheena xumayn kara waa inaynu meel uga soo wada jeesano. Dagaal baynu gallay, rag baynu deegaankeena kula dagaalanay, kaga adkaano. Ninkii aabihii dilay badda ka xaday wuxuu rag iskuraye. Dagaal bay raggiina gula jiraan. Khamriga hadda iyagaa lacag ku soo bixinaya, xogo badan aanu helayno oo boolisku soo gudbinayaan iyo laamaha amniga. Waa inaynu meel uga soo wada jeesano.
10-kii bishii tobnaad 2024-kii lagu burburinayaa 950 karto quraaradood oo khamri ah oo ay soo qabteen ciidanka booliiska. Sidaa ay khamriga u soo qabteen ayay amnigana ugu howlan yihiin oo ay u hortaagan yihiin wax walba. Waxay qabtaan xashiishadda, waxay qabtaan khamriga, waxay qabtaan gacan ku-dhiiglaha, waxay qabtaan foodaystaha. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidanka booliiska waa idin garab taagannahay, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba hawsha aad haysaan waa idinku garab taagannahay.
Waxaan rabaa garsoore, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Abukar, waxaan weydiisanaynaa marka hore inuu amro in la burburiyo khamriga.
Waxaan amraynaa maxkamadda reer joogaad ee gobolka Sool haddaan nahay in la burburiyo maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii toddobaad 2024 mukhaadaraadkii umul khabaa'iska ahaa ee xumaanta oo dhan aasaaska u ahaa in la burburiyo maanta.